Maanta, maanta, maanta waa farxad Ilaah maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin mudan maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin. Maanta, maanta, maanta waa maalin. Maanta, maanta, maanta madaxii banaane maanta. Maanta, maanta, maanta macallimiin maanta. Maanta, maanta, maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinteenna maanta oon ku eegayno xafladda xidhitaanka sanad dugsiyeedka dugsiga madarasada Macalin Faarax oo ku taala magaalada Shinile. Munaasibadan waxaa kasoo qeyb galay xidhitaanka xafladda dugsiga dhammaan ardayda dugsigaasi dhigata, waalidiintooda, iyo sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay dhammaan barayaasha, maamulaha dugsiga iyo sidoo kale Sheekh Macalin Faarax oo ahaa guddoomiyaha boordhiga dugsigaasi. Waxaana dugsigaasi ardayda wax ka barata ay ku soo bandhigayeen nashiidooyin kala duwan iyo gabayo ka turjumaya ahmiyadda ay leedahay waxbarashada in la barto iyo in ardayda lagu barbaariyo barashada diinta Islaamka ah. Mustaqbalka iyo horumarka ummaduna waxa uu ku xidhan yahay heerka aqooneed ee jiilasha soo koraya. Haddaba xafladdaasi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Sheekh Macalin Faarax oo ah guddoomiyaha boordhiga madarasadaasi ee Macalin Faarax ee ku taala magaalada Shiniile, wuxuuna waalidiinta ku booriyey inay noqdaan kuwa isgarab taaga carruurtooda ay ka warhayaan, islamarkaasina ay doorkooda ka qaataan sidii loo soo saari lahaa arday tayadoodu sarreyso.
Waalidada qiimaha badan leh ee nagala soo qayb galay xafladeenna maanta gabagabaynta dugsigeenna, aad ayaad u mahadsantihiin. Ta kale, waxaan aad ugu sii mahadnaqaynaa hooyooyinka sida gaarka noo garab jooga iyo inta markaa carruurtaba aadka ugu dadaalaysaba, aad baan u salaamaynaa. Kadib waxaa weeye dugsigan, walaalayaal, waxaa dee ka soo dhawaadiyey madiirka ayaaba ka soo dhawaadiyay. Dugsigan waxaan u asaasnay waxa weeye, markaan aragtay aqoontii hoos u sii socota ayaa waxaan ku fikirnay bal in dugsi gaara la sameeyo oo bal ardayda tayadooda waxaan doonaynaana inuu halkaa ka sii socdo, arday tayadana meesha inay ka soo baxaan. Waxaanan u keennay macallimiin khayr Allaha siiyo, wada taya wanaagsan. Macallimiintan dugsiga dadaalka ay bixinayeen mid soka maaha, iyagoo weliba mishaar aan ku filan aanan siinaynin iyo haddana carruurtooda darteed iyagu tabarucayaan, tabaruc bay bixinayaan macallimiinta. Markaas sidaa darteed aad baan ugu mahadnaqayaa iyaga, leanna waa carruurtoodii waxay u dadaalayaan. Waxaanan leehayna halkaa ka sii wada ajriga. Haddii adduunyo waa la helaa waana la waayay, laakiin ajrigu ma dhammaado. Haddii arday keliya aad ku guulaysatid oo uu ardaygaasi uu nafci yeesho, qaybtii adiguna waad leedahay insha Allah. Marka waxa weeye walaal, tacliintu horta sideedaba horta qofka isaga anfacdaa, waalidkana way anfacdaa. Tacliinta diiniga iyo tan maadiga labadaba ardaygu inuu barto ama qofku inuu barto waa laga maarmaan wey. Anu waxaan qabaa markaa labadiiba inay meesha ay ku dhammaystiran tahay. Marka waxaan ilaahay waalidada Allah idin adkeeyo, dadaal weyn bixiya. Adduunyadu qiimo ma leh, way dhammaataa. Nebigeennuna waa ku yidhi sala Allahu calayh wasalam, adduunyada Ilaahay wuxuu siiyaa nimuu jecel yahay iyo nimuu jeclay buu siin, laakiin diinta labadaba hadduu qofku yeesho uu ka tayo fiican yahay qofka hal maado oo keliya yaqaana. Marka waxaan odhan lahaa labadaba kula dadaala. Meesha galabtiina qur'aankaa ka socda oo qur'aankii halkan baa lu soo bedelo lagu dhigaa, subixiina dugsiga kalaa soconaya. Ardaydu markay soo baxdana dad tayale inoo oo labadii dhinacba ka dhisan in ay madrasadan ay ka baxaan baan rabnaa, oo dhankii diintana ka dhisan, dhankii kale ee maadigana ka dhisan, labadaba. Marka waalidada.
Khayr Allah na siiyo. Odayadu way barjaynayaan, way hurdaan, war kama qabaan, laakiin hooyadu inay ku daba joogto ilmaheeda, ay wax barto, isagana naftiisay anfici, waalidoo adigana uu ku anfici doonaa. Haddaad ilmahaaga maanta wanaag gashatid, wanaagga aadu kuu soo noqon. Haddii aad ihmaal ka dhigtidna, dee kuwaa suuqa wareegaya unbuu ka mid noqon doonaa, ee hodhowna dhagaxa kuu qaadanaya, midida kuu qaadanaya, kaan buu ka mid noqon. Taasi si ayna u dhicin, dadaal ku bixi ilmahaaga oo noole. Waxaa la yidhi qofka ugu faqiirsan waa kee baa la yidhi. Faqiirku waxa weeye ninkaanan oqoon lahayn, ninka ugu faqiirsan waa kaa. Marka ilmahaaga faqriga ka bixi, ilmahaaga kula dadaal, oqoon ha yeesho, ummadda ha raaco. Zamankan maanta la joogana waa zaman aqooneed weeye, waa zaman tacliineed weeye. Qofku tacliim buu ku meel marayaa. Marka dadaalkaa ha la bixiyo. Wajazaakum Allahu khayr.
Maanta, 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 maanta waa maalin qaaliya maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta waxbarashadeeni maanta, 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 maanta waa ku badhanay maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta waa maalin maanta.
Ayaa la sacabo, sacaba lagu soo dhaweeyo aad bay.
Waxaana xafladaasi sidoo kale ka hadlay qaar ka mida waalidiinta kasoo qayb galay munaasabadaasi oo sheegay inay kaalintooda ka soo baxayaan.
Waa inaan ku wada dhiiranno oon u hurno hantida yar maaha, hantida waxba maaha, ee waa dhaqdhaqaaq nololeed oo maalintaa uuna, laakiin xooggeenna, dhididkeenna iyo dhan kastaba waa inaan gelinnaa oon garab joogsannaa macallinka iyo macallimiinta wax la dhigaysaba, si aan kor ugu soo qaadno kobaca madarasadeenna. Walaalayaal, waa maalin ee qiimo leh maanta oo kale.
Gabagabadii xafladaasi ayaa waxaa lagu abaalmariyey ardaydii natiijada fiican ka keentay sanad dugsiyeedkan 2017-ka, waa tirsiga taariikhda Itoobiya, ee fasalada koobaad KG 1 laga bilaabo ilaa iyo dugsigan oo ka kooban dugsiga fasalka sideedaad ayaa waxaa la abaalmariyey ardayhii kaalmaha koobaad, labaad, saddexaad ka galay fasal kastaba. Waxaana halkaasi abaalmarinta kala duwan guddoonsiisay qaar ka mid a maamulka, maamulaha dugsiga iyo sidoo kale macalimiinta iyo waalidiintii kasoo qayb gashayba. Sidoo kale waxaa dugsigan la abaalmariyey macalimiintii dadaalka dheer muujisay intii sanadkan ku jirnay. Waxaana sidoo kale la abaalmariyey waalidiintii ugu fiicnayd dhinaca waxbarashada inay la socdaan carruurtooda. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd ee ku saabsanee dugsiga Macalin Faarax ee magaalada Shinile. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya.